Afka intaa dheer.
Nin walba afkiisa eeyaa ku jira, moosan ka bixin. Qof walba carabkiisa iyo dhirirkiisa, carabkiisa dheer, laakiin xishmad iyo edeb inaa lagu wajoog iyo maamuus way fiican tahay. Qofka oo asiga xiriirka la leeyahayna meesha ugula hadlayo, qof uu tilmaami karto, dhihi karto bax inta kala tag, xag kula hadal ama xag kula hadal, qof dhihi karto male. Nin weyn waaye joosoo leeyahay. Haddaaba aan raali
Anaa hadda ku dhahaya, naagtiisa haddaad tahay waa inuu private kugula
Haddaaba ani raali ka ahay, cid bini aadan oo faahfaahin naga siin karta meeshaan ku wada hadlayna ma jirto. Haddaaba ani raali aga ahay, haddoo idilminooyba haliiga qabto, laakiin haddaaba ani raali ka ahay.
Naagtaydaa la sheekaysay, af qabaluus weeye. Naagtayda maxay tahaa? Waxaas ma naagtayda.
Naagteeda muxuu ku dhibaya? Ani ma fahmin. Koley ina adeerkaaga inuu gabar la sheekeysanayo naagteeda oo dhaho, sababtay ku dhiboos ani ma sheegin.
Walaal ma istiri, wiilka waaba lagaa qaaday.
Another Level waa ina adeernimadaane. Labadiina haddaa isla joogtiga aani baxo, marka idig soo kala dhibaatiga oo isoo laabto, makasii fiicno.
Na anigu anaaba deganaya qurxi, anaaba kaa fudude, caadi isdeji. Laakiin ha u malaynin gabadhii wiilka la hadashaba inay wiilka qaadanayso. Caadi isdeji.
Aliiska.
Naa ha dhihin, adu maad naagaysan.
Waa idin leeyahay.
Naa maadaa naagaystay?
Naagtaada kuma kalsooni miyaa? Dhaclad yahay, aamus.
Namay naa ha dhihin,
Maxaa u malaynay qof walba oo la hadlay inuu gabadha
Walaa kale oo maareb wax weyn iga dhigeen naagti lahaasho idinkoo taataagan.
Adiga naag kasta markay aniga igu soo kala qabatay saaray, maxaa adigu iigu sii kala qabanaysaa oo aniga ileedahay Oomaari wax weyn iga dhigeen? Wax weyn waana.
Wax weyn anaa ii tahay, laakiin naag kasta inaa ku bunbuuniso, wax weyn kaa dhigto.
Aniga ha igu galgalanin, naagaha iska
anaa iga dhex arkay, waa khalad dee. Waa sababta kaaga dhex arkaya maxay tahay?
Waa run.
Naagaha aqoon uma lihi, naagaha aqoon uma lihi, weyna kaaga dhex arkaya maxay tahay?
Wax weyn iga dhigeen, wax weyn waanahay, naagaha iska dhic, aniga igu galgalanay.
Okay, wax weyn waa tahay, laakiin anaa isku ede, laakiin naag walba anima igu kaasoo kala qabanayso, ma ii kaa dhigayso waxaan lameelaya ii kaa dhigin de.
Markay naaguhu kugu soo kala
Ay.
Aniga sister wax la kala qabto meesha ma aqaane. Wiilka af qabuluus buu kugula hadlay. Ware adigana gabadha waxaad tirahdaa jacaylkayga, loofkayga, waxaas ku dheh. Naagtayda la hadlooyaaye deg, waa af qabaluus. Waan kaa dhicinayaa walaal, anagoo asxaan baa kuu sameynaya, igama ahayn.
Waa Mahadsantahay, anaa iska dhicina. Af jooga looma adimo, sister.
Haa, laakiinse waa laga yaaba inuu jacaylku kaa tambadiyey, waxyaabahaas uu ku dhahaya aadan weli aadan dareensanayn.
Haddaan rabno intaan isku fooraarinayna, cid bini aadan shaqo kula male dareenkayga, cid bini aadan ka hadli karta male. Cid bini lawyer uma baahni, anaa lawyer isku eh. Sister, thank you so much.
Wallaahi bilaah talaa dhibaata ku haysatee. Haddaa mid walba u malaysid, naag kasta u malaysid oo maartii la hadashaba oo tii qaadanaysay, dhibaataa ku haysata, wallaahi alcadiim.
Nafteeda ku kalsoon.
Caadi mida, laakiin maxaa waaye, ninka waaba kasoo horeysaaba.
Hal su'aal weydiisankaaga.
Ani Ninaa jeclahay ama rabo agtiisa in lagu ararko xogaa waan yara waa ka diiqadoodaa oo ka xishoodaa. Adiga waaba soo kantahayba, asagaa 24 hours ag taagantahay. Waxaa la rabaa inaa meelahaas ku dhudhuumatid.
Kii oo ku saarsaarsanaya, haddaad xishoonaysid, aa xishood taqaanid. Kii aa la socota meeno, kii ku xambaaray, haddaa xishood taqaanid. Ani meel aniga laba mobeelaa kala fadhina, laba wadan aan kala joognaaye.
Adiga xambaari karo.
Nin adi kula sheekaysta haddaa ka diiqadoonaysid, aa ka xishoonaysid, ninku qabo ma aha ninka ku saarsaarsanaya dakii xiriirka kaagala dhexeey meel oo aa safraysay. Caadi iska dhig dee, meel gaarin baasha.
Kaas haddaa u safraya haddii Adiga
Waa soo taagan tahay. Waa taagnaan lahay meesha anoo jooga ay ugu imaado, waa taagnaan lahay. Ma kaaga baxa TikToka? Micnaha ceeb waa waxyaabaha qaryaan laisku xadgudbin.
Ee, ninka orod ka ag tag, ceeb weeyaane. Maxaa ka ilaalinaysaa ninkan?
Ay, waa kaaga tegaa.
Ha iga degan, maxaa iga deganaysaa? Waa iga deganaysaa.
Sidoo ninka maxaa ka ilaalinaysaa? Ka tag haddana ha iga teginaa dhoosa, ma ogi maxaa rabtid.
No, maxaa uga deganaysaa? Laakiinse waa qalad inaad naagta gabadhii la hadashaba aad ku tiraahdid waxaan ku yidhahday inaad tiraahdo waa khalad, ama isleedahay guuxaaga waaba ka dheeraysaa. Mida kale, gabadha waxaa la sheegayaaba runba ahba ah.
Wuu guuxooda ka dheereeyo, isku soo safro, diyaaradaha qaata miyaa? Nafteeda ku kalsoonahay, gurigayga joogaa Belfast.
Maa diyaarad waxa ku saartana ma dhihide.
Nafteeda ku kalsoonahay.
Dhashay dadka afa kala bax.
Tartan kuma gala aniga, gus tartan ku galo, diyaarada iyo tigid uma jirto.
Goosanaysaa tii Omar la hadashaba.
Halo, halo, Salmo.
Miyaan weligaa nin ku jeclaanin?
Gus tigid uma jirto, siilka uma tartamo, meesheeda fadhiyaa intaa edeb ku leeyahay.
Miyaan weligaa ku jeclaanin? Miyaa nin ku jeclaanin? Miyaa nin weligaa ku waxaysan?
Meeshaan edeb ku leeyahay.
Ninaa jareer ahayn inuu ku salaamay baa ku naxsantaa miyaa?
Oh my goodness.
Waxaan ku naag waxaa ka dheeraysaye dhaqan xumadan ayaa TikToka kala tag, baastiradii xuntaa hortoo kaa cararasiya baa imalaysa. Anugu asaladaada iyo aabbaha iyo meeshaa ka tib baa wasayaay.
Sharmuuta iyadaba la wase, maxaa aniga wase?
Naa tagnaaya dhilo ee dhiladu dhasho waxaa ku qanacsantaa miyaa?
Maxaa aniga wase?
Baaba kula hadlay baaba ku qanacsantaa miyaa? Wallahi
Ma maqlaysaa?
Dhilla iyadaba la wase, basla siilka kaa soo dhameeyey.
Jareerta.
Dhameeyey, si dhamaad ah meesha
Soo daabaayo dhilada ku dhasho wasa kaalaxad.
Si dhamaad oo ilaa isnaabyada wareegooyo.
Kaa xishoonaysa arta miyaa?
Siil oo ilaa isnaabyada wareegooyo.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo sanbuuqadaa lahayd.
Siil dhamaad oo ilaa internetyada wareegooyo.
Iska dhashay.
Siil oo
Oomaar baa ku dhaxsantaa miyaa?
Siilka waa kii jaratay.
Oomaar baa ku dhaxsantaa miyaa? Dhilada dhilada dhashay jareerta sanbuuqada intaa leegtahay. Fartoo kaa carara saarta miyaa?
Oyso.
Shuubadii ku dhashay iyo hooyada iyo qaxaabada ku dhashay wase.
Oyso.
Kaalxad iyo kaalxad dhasha.
Busku ma ooyo, tigidna uma jarto.
Oomaar baa waxaa u malaysa miyaa inuu jannadii yahay?
Tigid uma jarto, tigid uma jarto. Inta lii xambaaro, inta lii xambaaro dabadeeda gus lama saaro. Inta lii xambaaro dabadeeda gus alla istigiigi sixinay aga jafeen ma ay haluusiin jaakad waa ku baryeena.
Maxaan qabaa aniga haddii la qaawiyo?
Maro istikiin kilomitida aan naqaani. Niyada arooskeen London aan ku dhigan rabnaa.
Kuwa odilan gaarkuugu imaan karaa ani.
Fiiri niyadda.
Waxaa hadda fiirimiya maslo'dii Holland oo electric lagu maalayo waay.
Naasaan leeyahay tani.
Qabarnay saara.
Naasaasaa ku dhedheela iyakaa ii balansan.
Maxaa kugu dhacay?
Aanu booraha si fiican u cabirow.
Haa, wallaahi bilahi tallah, waxaa saa ii kale aniga hadda waa caana boore.
Si fiican u cabi, si fiican.
Booraha maxaa laga helaa, abo?
Naas aa qaban karaa rabaa nafti.
Caana booraha waxaa laga helaa fat baa laga helaa, fat.
Faad maxaa fale?
Ma u baahanahay aniga.
Muxuu ugu fali waaye? Muxuu ugu fali waaye? Halaan buuxa oo meermeerinayo oo arooska marba bil dheer aa sii qabsanayo oo hoos kushkush noqdaa rabaa.
Moore.
Inuu asa kushkush noqdaa rabaa maxaa leeyahay?
Jiimka ha tago.
Niyada.
Naaguhu fiiri, naaguhu ninka ma waxay rabaan inay ku xaragoodaan mise waxay rabaan inuu xaajadiisa qabsado?
Walaahi xaajo oo garbihiisa kumudmuda iyo feerihiisa iyo simankiisa cid rabta ma leh.
Maya, waxaan ku yidhi naaguhu ma waxay jecel yihiin inay ku xaragoodaan?
Labadaba, labadaba, labadaba.
Laba kala maarmaan oo maaro.
Labadaba.
In lagu xaragooda iyo inuu loola wax yeelo, labadaas waa isla socdaan.
Okay, ninka miisaankiisa ugu fiican ee naagtu ay jeclaan lahayd miisaanka ninkaas oo kale baan rabaa idhigeedu waa meeqa?
Horta miisaanka iyo dhererka way wada socdaan.
Miisaanka horta sheega dee.
80, 80.
Abaaf abaayo hadduu dheeri 80 waa tuu waxaa waaye waa qaliir waay.
Haa, 80 oo khaliir ma ahaanayo.
80 kiilo.
Haa, haddoo dhirirkiisa 1 mitir 80 haddoo yahay, miisaankiisa waa inuu 80 kiilo ahaado.
May ka badan waay.
No, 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 ka badan ma anfacayo.
Wallaahi.
Fiiriya.
Ka badan waa ayilaana buuro ahaana.
Halow, halow, dumarku ragga miisaanka ugu jecel yihiin waa meeqa?
Ninka ma uu dheer yahay saara fiiri. Miisaanka lagu sheegay horta lafaha majority ah. Qofka hadduu dheer yahay Omar oo kale waa nin dheer. Fiirso. Omar minimum 90 ma ahaatay ahayd.
90 way badan tahay, 90 waa butucoo noqonaa. Miisaanka waxaa la rabaa halka mitir waxa la jiro inuu qofka ahaado. Anaad meeqa xataa Omar oo 20 20 sheegays miya?
Aniga nin lafale baan ahay, lafo.
Fiiri Saara.
Anaa kaa laf weyn, markaasaan leedaa nin lafa lahaa.
Saara waxaa arkay mataqaanaa.
Laftiisa ku naqaani ma laga bedelay?
Saara fiiri. Omar ninku dheer ahaa arkay oo 110 kiilo. Fiirsaya. Hal faad ina jirkiisa aan lahayn, hal faad ah jirkiisa aan lahayn.
Bema hadda as meeqa waay? 20-kii aa sheegaysa miya niyad adaa asxaabtihiin?
So asaga ahaan hadda dheerarkiisa 90 ka yar inuu noqdo ma ahayn. Laakiin Faad ma aha dee.
20 miya marka hadda? Right now gan 20 miya 20-kii aa sheegaysa?
May abaay, kan waa heestayda ma xiiqaa male 35 kiilo 40 garka haddaan ku darnay iyo bidaarta.
May, wallaahi oo bilaahi aniga miisaankaygu wuu fiican yahay, car sheega.
67.
Ya.
67.
No, 65 baan ahaa.
De wah.
65 baan ahaa.
Wax ku dar abo, please, 15 ku dar.
No.
15 kiilo, 20 kiilo kala.
65 baan.
Abo waa ku tuuga ani ii nax, 15 ku dar.
Adduunyadu waa riye aan wada raaxays. Waa idin salaamaa.
Fiiri, munaafaqadan yaa ka shaqeeyey? Salmo yaa ku soo qabtay?
Ayadaa isoo dalbatay.
Sug, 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 sug. Salmo yaa ku soo qabtay?
Hani baa soo qabtaa, ani friends aan ahaa, bismillah.
Maya, yaa adiga ku soo qabtaan ku yidhi.
Dee hani baa anigu friends nahaa, baayadan friends ma nihin, adiga friends ma nihin.
Maani adu friends ma nihin?
Sugaa fiirshee. Ha, okay, friends aan ahaa.
Abaayadaana yaa la dhahaa? Abaayadaana yaa la dhahaa?
Abaayada intoo fadhisano, abaayo Saaro.
Ma tiraahid magaceeda? Ma tiraahid Saara Qosol Wanaag? Ma tiraahid abaayadaana?
Hadda fiiri, Saaro, dhegeysi, u hadlaay hadda u hadlay.
No, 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 soo hadlay maa, fiiri.
Wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Qusul wanaaga ahay.
Munaafaqadaanan diidayaa.
Waraa Saaro.
Xaajiya
I don't need buuq, walaal.
Isdagaalnay. No, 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 no. Farta Xaajiya isdagaalnay aniga Saara. Farta Xaaji markaan la dagaalnay, Salmaa noo keenee si loo dhaho fartay ku xumaynayaan.
Waryaa, aniga gabadha islaameed afka ha ii gelinin. Waryaa islaam.
Ana hadda fiiri, cunto cunooya, ana cunto cunooya, dhegeyso. Kalba yaa isoo qabsaday?
Adiga sug.
Waay macaanta, anaa kusoo qabtay.
Maxay iga rabtaa Omara marka?
Adna waa iga aqbashaa.
Waay sheekadaada soo beegbeegmaysaa?
Anaa wallaahi bilaa talaa kusoo dalbada, waana iga aqbashaa.
Naa balukaada warmay sida tuubaraac baa meesha ka socdee, Salmoy.
Abo macaana, anu qofna tuubaraac mar haddaa program haysatiin.
Adigu ha noqon Tuubadii la raacaya ha noqon tuubadii.
No, no, ani tuubaraaci waxaas shaqadayda maaha.
Haniyeto, why are gamekan isugu balbalaminaya sheekadan?
Yaa.
Haniyeto, ma waxaa rabtaa in la yidhahdo Saare iyo Omar si ay farta u xumeeyaan Salmo in adeertiis Omar uu keenay meeshii qabyaaladiista weeye? Waxaas rabtaa in la yidhaho, soo maha?
Fiiri.
Laa.
Xaaji keena afar waaye, gabadhan wayna soo qabsatay, waa gabar walaasheenaho TikTok waay meesha waay aa
Gabadha walaashaa shalay bay kusoo qabsato, shalay bay kusoo qabsato.
Ani wallaahi alcadiim qof hadda
Daraad bay kusoo
Habeenaa soo qabanaa ani Salmaday.
Daraad bay walaasha kusoo qabsato.
Ee Salmo waa soo qabanaa.
Okay, Salma, listen to me. Salma.
Wallahi anytime oo abaayo cidlo tahay way soo qabataa.
Okay, Salma, listen.
Hee.
Dagaal baa dhacay.
Haye.
Farta Xaaji iyo Saara Qasol Wanaag baa dhulka iska taagay.
Haye.
Anigu dumarka ma dhex gala, waa daawanayay, waa isku dhegaystay.
Haye.
Islaantayda adkaatay.
Haye.
Waa la diray qoftii kale.
Haye.
Ayadii xanaaqsan bay leef ka baxda, way seexatay.
Haye, gabadhi kale.
Haa.
Haye.
Haniyatiyo qoftii iyo wixii haniyatu marka ma joogi karto bilaa daraamo. Hadda haafka bariiska intay cunayso daraamay weyday, buuq bay weyday, aday ku keensatay.
Maya, aniga waa ka afeefanayaa, fiiri.
Okay, adiga waxay ku keensatay garanay.
Omar, dhegeyso. Omar saakay baa ka lahay galabtay 4tii galabnimo gurigayga imaaday. Ilaa hadda adiga 6dii galabnimo waa hurday, waa iska soo kacay. Qaraabashaa TikTok usoo gala. Intii daawanaysa way daawanaysaa. Waxaa ku hayay qofaa game la ciyaara u baahna shiid ba ahay.
Okay, xaalad marka adag baa inta lagu soo dhex istaajiyey baa waxaa la rabaa saa inta lagu walaaqa maanta in lagu qashasho marka is adkee.
Aniga haye, aniga wixii fiiri, qof weyn ba ahay, moogtaha. Aniga qofnana dhiiqa ima gelin karo, qofnana aniga hadal munaasab ah ima dhihi karo. Wixii meeshaas ka dhacana dee jawaabteeda, yacni dee wixii aan ii qalmin anaanba dhex gelinba.
Waa kaa daba geeniyo uun.
Ku soco.
Wallaahi Omar waa iska
Fiiri Omaro.
Okay.
Omaro.
Apologize ka bixi ereygii ahaa qoftan abaayadan meesha fadhida, apologize ka bixi.
Saara abayo, Saaro, okay, apologize maaha laakiin abu
No, raaligelin ka bixi.
Okay, dumaashi raali ahow.
Yes.
Sharafi kalaam dumaash, fiiri. Omaro, mala baahna macan badan inaa raaligelin ka bixisto, waa mahadsan tahay.
Maya, maadaama in adeerka i amray, waa ku khasbanaha.
Inaa Salmo hadda wixii dhaca u isbeelin gareysid waxaa ka fiican.
May, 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 may.
Waxaa ka fiican farta xaajiba sokoraa ku kacday la I don't know sokor inay qabtay in kale aan idinka.
Wallahi bilaa farta maanta aaday u xanaaqda wallahi.
Okay.
Hadday bini'aadanimo
Waxa fiiriya no sokoraa ku kacday la waxa fiiriya.
Leeyahay weliba.
Maxaa isku siin keenay laakiin, maasha Allah.
Leeyahay Salmana waa keenteen. Haye.
Waxa ee fiiriya haniyata adaa lambarka haysid sokoraa ku kacday.
Waa gabadhaas waxba iskuma hayno. Waryaa.
Sokor soo hadda sheegan.
Qof xanuunsan haddee tahay oo sokor qabta, haniyata wac.
Saara, ninkaa ma ceshatid.
Haniyada yaa Salma keenay?
Wallaahi Saara, ninkaa ma ceshatid.
Omar, Omar, ma maqle?
Ee.
Omar, aniga qofnana isma hayno, qofnana aniga waxaa ku yiraahdo waxba isku baalkaystaan. TikToka saddexdiina waa idin aqaanaa, saddexdiinana weji qofa dagaal inaga igala dhexeeya.
Xaaladda aad ku soo beegantay baa xaalad khatara ah.
Waxa waa isha meesha baambalaas yaa yaala, maxay tahay xaalad khatar ah?
Hadda waxaa leeyahay sokor baa ku kacdaa laleeyahay, way ooyeysaa baa leeyahay.
Yaa sokorta ku kacda?
Farta Xaaji.
Maxaa ku dhacay?
Soo saar ma maagin ayadoon la raaligelin, anigii ma maagin oo haniyadda ma maagin, haddana adigii baan ku keensannay oo waagii arrintiini bisle bisle waagi aad ka qaaday oo dagaalkiini u taagnaa.
Walaal.
Allah, walaani gabadhaas waxaa isku hayna walaashay weeyaan bisinkii caadi iska
Hadda yaa wax isku hayaanba.
Aan wacee, bal suga.
Qofaa wax isku hayna ma laha boo macaan, weligayna qof bilaadan calool anoo wax ugu haya ma seexan.
Hataa mic la qaadanayo.
Haddaa qof bilaadan wax u hayn lahaa oo caloosha wax ugu hayn lahaa, saas ba ma qurux badnaadeen qurxo. Cidnana waxaa ku idhaahday caloosha xog ma qabto.
Isbitaalka aadaysa, isbitaalka u socotaa baa laleeyahay hadda.
Codiiska ala nabada Sheekh Muumin waayena waalin dadkan.
Abay, laakiin maxaa uu isu keeni kara? Laba gabdhood oo degan baa tihiin, reer magaaleyno caytamin.
Anima buu umaanin basal mooye.
Ana af dheer ani dadku anay waxay igu dhaa, anay dadku iga baqaan, waxay dhahaan naagta way af dheertaa amay nacaydaa.
Anima buu umaanin ba an noolo oo iga like iga afgaaban TikTok inuu ku jiro mabuu madiina dadka kuma dhacdhacaan, intay taqaan way taqaanaa.
Ayada xitaa.
Qofka inaa u dedejiyaa jeclaa. No, iyada too much waaye. Iyada hadda ka horne anoonan haysanin weligay noole i haysanin iska dhaafe, noole i haasta xataa weligay umaanin.
Hadda soo ceeb maaha inay isla xamataan marka.
Hal maraan jawaabay, sug oo maaro celcelis hataa caawa adaa celcelis eh. Hal maraan hal maraan qof Maaro dumaraa isla hadlaya, please walaalkay.
Maya, wallahi ma Saara, ka dhac, Saara, Saara. No. Oo dee dumarka maahan, jooji.
Okay, muudgal marka fiiri, weligay hal maraan qof u jawaabay waana ka qoomamay, raaligelinaana ka bixi, ma fahantay? Qof igu dhegan xataa weligay uma jawaabin, iska dhaafa qof aan weligay igu dheganeen. Soo farta xaaji anoonan waxba ka haleenin hadda ka horna way aflagaadeysay, haddana waa tii labaad, ma fahantay? Haniyato life ku jirta arka ilaaha ila og iyada inay la saaran tahay maanan umaleyneynin, waa soo qabsaday.
Adaa sheekadan bilaabay.
Weli markaan soo qabsaday Haniyata waxay dhahay Saara isoo qabanaysa ma soo qabtaa?
Saara, hal mid aan kaa codsado.
Soo qabay dhahday.
Saara, hal mid aan kaa codsado, walaasha iga yaraatay. Codsiya iga tabaayay, waa ku baryaa, garkaaga haystaa. Sheekadan aan iska xirno.
Bas xira marka iyada tacbaan hadda.
Wallahi abaayo,
Iyada dee tacbaan tahay oo
May, hal mid samee, hal mid samee. Fiiri, Ilaahay wuxuu jecel yahay mataqaanaa? Saaro, Saaro, Ilaahay wuxuu jecel yahay.
Meeshaan qofkii ka diglaada adi waa nijaasaynaa saara.
Fiiri, ma u baahani abaay macaanto, hadda wixii dhacay way dhaceen, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay labada qof markay isqabtaan, qofka ma garanaysaa raaligelinta hor dalbada oo cafiska hor dalbada markasta qofkaasaa Ilaahay u dhow. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa, maadaama goor walaasha ay tahay oo ay isku dhacdeen, intaa isku tutubaraaci lahaydeen, sanka isku taagtaagi lahaydeen, si dhibaatayn lahaydeen, inaa waxaan ku irahday si fiican.
Fiiriya, ani waa xiraa, ayadan u tagaa.
U taga baayo.
Haye.
Ani laftikayga maadaama aanu qaraabo waa qaraabashaa raadinaya, anu game baa raadinaya, anigu tuubo iyo dagaal.
Dhamaasi Salmo.
Yaa baay, Ilaahay wuxuu jecel yahay baay macaanto, ma garanaysaa qofkii, ma garanaysaa markii dadku isku dhacaan labada qof, qof baa intuu taga wuxuu ku dhaha: "Walaal, maadaama isku khaldanay, raalli ahow." Ma fahanta?
Iyadoo saas ay tahay haddana Ilaahay wuu jecel yahay dadka cafiyo. Soo maadaama ani qalad aanan gelin, meel aan ka maqnay liigu dhegay, markaana markii labaad ay tahay, qof aanan cafis, qof aanan qalad ka gelin cafis horta ma weydiisanay. Laakiin maadaama qofka lagu khaldamo ani aa ahay, anoo raali noqon lii dhihin cafi iyo masaamax, Ilaahay dartiisa aan ku cafiyo. Ilaahayna waxaa aga dalba inuu cafiyo.
Anaga horteena waxaa ka fiican Saarayo abaayo, ifahan.
waxba oonan ka weydiinin.
Anaga horteena inaa hadeertaa dhahday waa cafiyey, waxaa ka fiican si iyaduna qof bilaaadana wey ma ogtahay waa cafiyey haddaa halkaa iska tiraahdid, waxba saasa ma samaynayso. Intaa u tagtid, abaayo.
Hala soo qabtaa dhahay, hala soo qabto.
Garya gardarraba waa isku dhacnay, wixii aan isdhihi karna waa isdhahnay, cafiyaa limusaabax, ma fahanta?
Iyadaa diida inay soo qabsato oo mar waa wacay Haniyata wacday, soo waa rabni in lasoo qabto, la raaligaleeyo wax walba wixii si ka ah anaga ma ogni kulle, laakiin way xanaaqsan tahay ma ani waa Markhaati iga yahay, laakiin haa waa dhahay ba bini aadan haddana dumar waaye.
Bini'aadan walaal, waa bini'aadan.
So waxaas dhahay like waxyaaba inay ka qaldan yihiin laga yaabo, ani waa iska qoslaya ba iyadana.
Anigu hal wax baa ku hubaa, meel Oomaar ku jiro nabad ma taalo.
So inaa lasoo qabto oo laswada cafiyo, yani raaliyan ka ahay waana ka ahay, ma fahantay? Laakiin iyadaa diida inay soo qabsato.
Rabnaaye inaan dad xamana ma rabnee, na nabadgeli.
Anigu naagtaada kuguma haysto walaal macaan, kowdhe.
Qofkii soo qabatay way tagtay walaal, orod naga tag.
Waaba kaa tegaya, dan cad baa kaaga tegaya horta, ani adiga kuma saarni, kowdhe.
Aniga naagtayda private baan u baahannahay, private baan u baahannahay inaan sheekaysan, inaan xabanna ma rabnay, deg.
Anigu hadda hay dhegeyso, waaba kaa anaaba kaa deganaya sug horta midaa kuu sheegaa. Anigu meesha markaa soo koray ma soo korin inaa wax oo ma garanaysaa waxaa ka hadlaysiin dhan ma soo korin. Mida kale haddaa naagtaa la sheekeysaysa, naagtaada ma private WhatsApp la aadid.
Maya walaalay, waxaan diidayaa in la yidhaahdo gabadhii bay wada xamanayeen.
Maxaa gabadha anu ka xamanayaa waryaa haddee?
Anu meel fog Idinka hadda ka wada hadlay, yaa idin yiri ka hadla?
Dee gabadh wixii wix soo wix TikTok oo la yaala ma aha.
Way yaallaan, laakiin yaa idin yiri ka hadla?
Waa khaldan tahay dee walaal, wixii TikToka yaala oo halkaa publica ah yaa ka hadla ku yiri? Maxaa looga hadli waayay TikTok?
Qofay hadda isa soo dagaaleen, saaray isdagaaleen, wanaagoodii baan ku jirnay inaan heshiisiino. Adigii baa yimid, haddana inaad ka wada hadashaan baa
Anigu gabadha uma socon. Anigu miyaa wari, anigu gabadha miyaa u socdaa?
Yaa adiga ku keenay meeshaan ku ballamiyey?
Guriga eedadaaba ay keentay, eedadaaba ay keentay. Haddaa waalantaanaa kaa waalan.
Qoftaan aad la saaran tahay waa naagtaydii, inaan sheekaysana u baahana, privacy u baahana, mana degi.
Meesha ku guursatay itus, markaas baa naagta inay tahay aaminayaay. Sheeg meesha ku guursatay ay naagtaada ku noqotay.
Imtixaankaana TikToka yaalla.
Waa khaldan tahay de, aad baa u khaldan tahay. Waa naagtay, adiga maada soo qaban.
Waxa leeyahay waa dadku waa wada fiyow yaa lagu leeyahay, maryaha la wada
Anigu marka hore waaba kaa dhacayayba, waaba hadalka kusoo gagaabinaynaaba kaa degtaa warwadaac, because dad soo qaqabanayo aan la xaraabaysan karaaba ku jira meesha. Laakiinse adigu waa naagtaydii deg, waa naagtaydi. Adi maa meesha soo saartay? Mideed kale keen sharciga ku guursatay, meesha ku guursatay kulli keen, markaas baa aaminaya.
Baryayaa in adeer Salmo, walaal macaan, iga qallee naagtayda inaan gooni ula hadlaan rabaa.
WhatsAppka la aad, garaar here, demi lifeka WhatsAppka la aad. Halkaa wuxuu yimaado waa public, adaa deganaysid. Daa waalanta, anigu waa kaa waalanaha, yaa ii taqaanaani amba shan jeer baa waalanaha. What are you talking about? Anaa dadka waan waalanaha.
Not talking about anything. Raalli ahow, waaye.
Dee waxaad tirahdaa, fiiri, waxaad tirahdaa, "Abaayo, I need inaa program ii khaasa ka hadlo." Naagtayda haddaa igu bootaysid, adigaa degaysid.
Ilaahay nin ha ku siiyo, jalas baa tahay, waa kuu jeedaa ereyga naagtayda.
Anigu nin anigu
Jacaylkaa ku dhibaya, waxaasaa ku dhibaya. Ilaahay nin ha ku siiyo.
Anigu walaal macaan, fiiri, look my face very well. Ana naag nin weyda maahi. Albaabka hadda haddaan ka baxo saddex markaa dariiqa ku arko, waxa kuri labo ka mid a telefoonka iga qortaan. Naag nin weyda ma ahi, ma fahanta?
Look my face very well. Okay, Saaraan rabaa inaan wax yar la hadlayo, qalee.
Dee saas dee wasaaraa la hadlay, laakiin naagteedi, naagteedi, naagteedi keen meesha ku guursatay.
Haye waayo, Saaraan wax yar la hadlaya, qalee.
Waxaad tirahdaa si xushmad leh, "Abaayo, waxaan rabaa inaa abaayo la gabadha ee Saara la hadlo," oo because ereyga abaayo inaa dhaho xitaa meelaa kasoo barta ma garanayo. Saara inaan la hadlo, ma ii degan kartaa? Xataa ma ii degan kartaaba?
Omaro.
Dega maahayaa.
Sugba inta cashirkaas lagu dhiibo akhrinin. Waxaa ku weydiinaya inaad artaa miyaa qoftan?
Ah.
Naag kale inaad naagteeda dhahdid maxaa gubinaysaa?
Weydii ayada.
Ada inaad adeertaada tahay, ani xishmada iga mudanta. Ada inaad adeertaa tahay, adaa ku weydiinaya, adaa i khusay ilaaniye.
Waa ka xanuunadaasaan kuu diiday inay ku dhacaan iyo xabadaha iyo rasaastaasan diidayay. Ka xaxaabi hadda Salmay istaagay kaa ridaysaa naagta.
Dhegeyso.
Waxaasaan kuu diiday.
Anu kama xanaaqsi abaayo.
Maxaad uga xun tahay baa lagu yiri, waa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Maxaad uga xun?
Anaa jawaabta siinaya. Qaabku ii yiri baa qaab khaldan ah. Ani markaa soo koray gabadha salaan laygu yiri, xataa raaligelin oo aanan ogeyn waxaan geystay baa xataa ku siiyey, anoo dimaashinimo ku xushmaynaya.
Aad iyo aad. Adigana qaabka aga dalbanoosid qaab khaldan waaye. Waxaa taagan tahay xaaskeyga ha idhihine, Saaraa rabaa inaan la sheekaysta dheh. Macnaha, what is the difference?
Naagtaydii buu yiri, naagtaydii.
Ma okay, maxaa difference oo agtaada oo aga dhexeeyo muxuu yahay? Naagteeda adoo ku dhaho, adoo Saaro ku dhaho, adoo walaasha, whatever oo ani igu waco.
Way kala Way kala xushmad badan tahay, because anagu maana ogeyn meeluu meher kuugu dhacay oo naagtaada aa naagtiisa ku noqotay.
Inama alacmaalu
Laakiin waxaa ognahay oo laakiin anagu waxaa ognahay, aniga iga dhex arkin wiilka, ani wiilka walaalkay weeye.
Tu kastoo imaado wiilka ayaga dhex arki. Wiilka muraayad miyaa us anu fahmi lahay. Fiiri baakahan hoy kan qaataya isku xareey bisliid masada sulboosta camal uu gashtabo kanaa meelaha geesi laadiibe. Tu kastoo la hadlaba anaa iga dhex arkin. Maxaa ka arkaa use? Su-aal jawaab waay. No, ada haddaa boskeyga taagantahay way weydiin lahayd. Nin adi ku sukaansanooyo, fiiri, hadda ani idin imaado.
Aniga su-aal.
Waxaa ku sheegaa wiil iyo adi sheekeysana haddaa idin imaado oo wiilka ani oo quseeyo oo dhinaceyga yahay, in adeerka yahay, Haddoo ay dhaho xaaskaygaan rabaa ama qofteedaan rabaa ama wax walba oo kugu tilmaamo ay dhaho inaan la sheekaystaa rabaaye iga khalay, reason aan ku dhahobo xaaskayga miidhii kartide, Salmaan rabaa inaan la sheekaysta dheh, reason ma imaan karo.
Haye, ma aamusta marka. Sisteray, anigoo ku sheegay hadduu hadalku sii bato hadalkaa naga xumaan doona, meeshana meeg baa ka bilaaban doona. You understand me?
Labadaba jawaa ku ah, haddaa naga soo gaabisidna jaw, haddaa noo dheeraysidna jaw, kabti iyo gilis.
Okay, anigu wax khaldan ma dhihin. Waxaan ku dhahay naagtaadi hadday tahay WhatsAppka la aad, WhatsAppka kula soo sheekayso, halkaasta kula soo sheekayso. Naagta halkaas taala, public baa joogtaa, publicaas in lagugu yimaado. Ani xitaa Omar ima soo qaban, gabar baa soo codsaday. Gabadha markaa soo codsadayna iyadaa isoo qabatay. Anu xitaa labadiina midna ma soo codsan. Okay, wax la saarana maan ogeyn. Mid baa meesha taala.
Qalanjaygii qaybsami waayey ii soo qoro, qalanjaygii qaybsami waayey.
Sug, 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 sug. Mid baa meesha taala.
Qalanjo qaybsami waayey soo maqli jirtay.
Sisteray, mid baa meesha taala oo hadalkaa dhex geli. Omarow, Omarow, hadalkaa dhex geli. Ba'ayo, ba'ayo, istakfir, ceebay, tacaal. Maanta waxaa la dhihi doonaa laba naagood baa naagteedii usoo shaqo tagay. Sisteray, wax walba oo meeshaas ka dhacay anaa kuu qaatay, waa idinka deganaya. Cafiyaaliyo musaabax.
Sidoo kale cafi iyo musaamax.
Cafiyaali, because hadduu halka anigu waa ogahay, waa af dheerahay anugu dee.
Wallahi malnuun afkiis ayaa ku jira.
Aniga saaro dhexdeeda kuma qaato.
Dadka Carcararaya anigu maa.
Lama saara dhilo. Ninaanan i qabin iguma raaxaysto, ninaanan i qabin uma safro, ninaanan i qabin tigid inta u goosta sil kale tartan ulama galo. Dhilo aniga ilama hadli kartabo. Dhilo liidato, aan sharaf lahayn, aan aqabad lahayn, aan diin iyo iibaan, aan gus aan ahayn lahayn, ilama hadli karto ani. Okay, dhilo oo diinteeda iyo iimaankeedaba gus ah oo u safrayso oo tigid inta u jarato naag kaleed silkeeda ula tartamayso oo dabadeeda iyo laankeeda iyo kulliba wada beecinayso, meelaha lagu xambaaraya, aniga lama tartami karto. Naag sharaf lahaanaya adiga iyo meeshaa kasoo farcantay aan ka sharaf badanahay. Dhilo, faracaaga iyo waalidiintaadan ka sharaf badanahay. Wasakda ku dhashay aan sida naag loo tarbiyadeeda aqoonin aan ka sharaf badanaynaya. Waalidkeyga si fiican ay isoo tarbiyadeeyeen, qiimaheygana waa aqaanaa, qaayaheygana waa aqaanaa, asluub iyo edab iyo sharaf intaba anaa lii dhameeyey, intaba anaa iyadoo wada dhammaystiran lii siiyey. Gus uma safro, gus uma tago, gus uma baxo. Siil kaleeto inta ka dhaba orda tigid aa jarto, gus uma safro, ku oyso dhigata lama dhabo, ma kacsato, lagu shubo ma sheegto, gus uma ooyo. Adadaa ku oysata, ani ku oysa miihi. Nacalada ku dhashay sida lagu tarbiyadeeday dee kasi weysay, diin iyo iimaankaaga gus oo noqday. Aniga tayga dhashay sida laysoo tarbiyadeeyo Ilaaha bari si fiican oo iisoo tarbiyadeysay. Meesheedan calafkeyga ku sugaa, calafkeyga booskeygan ku sugaa. Okay, tigid inta u jarto uma cararo, naa kale tartan ulama galo ani. Naag kale inta tartan ulama galo. Nafteeda ku kalsoon. Haddaa idinka tiina ureys aadan ku kalsooneen, waxa waalid ahaanta idin dhalo oo idin soo tarbiideya meel aaga dhacdeen. Waalid ina caay inkastoo fiicneen, laakiin sometimes waa loo baahan yahay. Dhilo noocaagoo kale, dhilo aan sida wax loo koriye aqoonin, markay dhasho aanan kusoo tarbiyadeenin, nimanka aanan ku qabin iska kaa haahaasanaayo, kuwana inta Snapchat kaasoo duubaan silkaaga adoo saas u kala warwaran aa siigeysanaysid, naasahaaga dhedheer aa ku siigeysanaysid, inta lagu soo duubo meelaha lagu soo dhigo, noocaaga oo kale ma ihi. Siila aniga leeyahay iska dhaafee, ciddi aan aniga leeyahay xataa lama hayo. Aniga sil aan aniga leeyahay iska dhaafanaya, ciddi aan aniga leeyahay lama hayo. TikTokana waa kaaga horeeyey, TikTokana waa kaaga horeeyey. Ciddi aan ani leeyahay lama hayo. Haddaan naag tahay iska kee celi keligeyga. Maxaa nin usoo qabane? Maxaa qof usoo qabane? Inoo ku difaaca maa rabtaa? Difaac maa ka rabtaa? Qofku difaaca maa raadsane? Qofku difaaca maa raadsane? Miskiinaa tahay. Siila aniga leeyahay iska dhaafanaya, ciddi aan aniga leeyahayna meel lama soo dhigo. Dhilo, TikTokna waa kaaga horeeyey. Sharaf iyo nidaam iyo edab iyo asluubaana meeshaan ku joogaa. Dadaana igu soo tiiri tacbeleno, si saxanna iisoo koriyeen. Hadda adiga ciyaal shawaaric aa tahay oo derbi jif aa tahay oo derbiyada aa kusoo kortay oo wax ku koriya aaweysay, siil safriso, siil safriso, siil safriso. Ani siil safriso miihi. Naaga siilka inta safriyaan ku tartamayaan, gus ku tartamaya.